Waxaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo noqonaya kii labaad, kaasi oo labadii cishe u dambeeyey ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkan oo laga soo saaray qodobo kala duwan ayaa sidoo kale waxaa lagu ansixiyey kaabisii wax kabedel lagu sameeyey xeerarka guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, iyo sidoo kale waxaana sidoo kale halkaasi lagu ansixiyey xubno cusub oo xisbiga kusoo biiray. Waxaana sidoo kale halkaasina lagu ansixiyey xilka qaadistii lagu sameeyey xogayihii hore xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cismaan Afgaab, waxaana uu halkaasi ka akhriyey sidii ay u dhaceen codkii loo qaaday xeerarkan kala duwan ee la hor keenay shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Waxaa hoolka fadhiya 352. Waxaa oggolaaday 338, waxaa diiday 8, waxaa ka aamusay 6. Sidaas baanu ku ansaxay xeerka wax kabeddelkiisa iyo kaabistiisa. Waxa ay guddida fulinta xisbigu ay soo jeedisay, muddana ay ku shaqaynaysay, oo ay xilkii ka qaadeen xogayihii guud ee hore, mudane Maxamed Cabdilaahi Uurcadde. Sidaa darteed go'aankii guddida fulinta ee ahaa codsiga xalaalaynta eriyadaasi, waxaa oggolaaday ansixinta xilka qaadistaasi xogayihii guud ee hore, mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde. 344 baa oggolaaday inay xalaaleeyeen xilka qaadistaasi. Waxaa diiday 2 xubnood, waxaana ka aamusay 6 xubnood. Sidaas baanay ku ansaxday xilka qaadista xogayihii guud ee hore, mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde. Waxaa oggolaaday xubnahaasi hoggaanka magacyadooda idiin sheegay: Khaliif Kayse, xogayaha Khadar Saleebaan iyo gruubka hoggaanka oo dhan, Baashe Cali Jaamac iyo gruubka hoggaanka ay ka mid yihiin. Waxaa oggolaaday inay ilaa shirweynaha xilka sii wadaan 341. Waxaa diiday 4 xubnood, waxaana ka aamusay 7 xubnood. Sidaas baanay ku ansaxeen. Waxaa u codeeyey miisaaniyadda oo daraska miisaaniyadeed 342. Waxaa diiday 2 xubnood, waxaana ka aamusay xubin. Sidaas baanu inoogu ansaxday. Waxaa oggolaaday 341, cid diiday ma jirto, waxaa ka aamusay 4 xubnood. Sidaas ayuu inoogu ansaxay dibudhigista shirweynihii oo ka bilaabmaysa maanta muddo sannada. Sidaas buu inoogu ansaxay.
Sidoo kale intay munaasabadani socotay waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu ansixiyey shirka golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Wadani ee maanta soo gabagaboobay.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteenba inuu ina guuleeyo. Annana waxaan ku rajayn weynaa haddii Ilaahay idmo xilkaa xisbiga horena aan ugu haynay kuwo kale, haddana ka maanta aada noo ansixiseen insha Allahu tacaala.
Waxaan noo rajaynayaa guul, guul ayaa noo rajaynayaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa inaa kalsoonidiinina siiseen. Macnaheedu waxa weeyaan waa kalsooni baana siiseen.
Waxaana markhaanti ka ahay maanta oo ay bishu tahay 29 in la ansixiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka xisbiga. Waxaa kale oo xilka laga qaaday xoghayihii hore Master Urcadde. Waxaa kale oo la ansixiyey 3 guddoomiye ku-xigeen, xoghayaha guud Khadar Xuseen Cabdi iyo xubnaha hoggaanka xisbiga. Waxaa kale oo dib loo dhigay shirweynaha xisbiga muddo sannada oo maanta ka bilaabmaysa. Waxaa kale oo la ansixiyey odoroska miisaaniyadda. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.